Uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 577/2023, kaasoo eedeysanada ay ka tahay Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey dacwad lacag dhaqis iyo maalgelin argagixisada. Ayaan, Maxkamadda Gobolka Banaadir a hortaagan tahay qaybteeda ciqaabta. Maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ee maxkamadda uu soo gudbiyey. Eeddaas ayaad dhegeysan doontaa, waadna fahmi doontaa. Markii aad fahamtana su-aale ayay maxkamaddu kaa weydiin doontaa, su-aalahaas ayaad ka jawaabi doontaa. Eedeysana Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, ina Mulki Maxamed Axmed, dhalatay 1dii bishii Janaayo 1994-tii, ku dhalatay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahinta eedda. Eedeysane Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, eedda koowaad waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka mid ahayd, ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey koonto bangi oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii Febraayo 2021 ilaa Nofembar 2023-ka. Eedda koowaad ee lagugu soo eedeeyey, Ayaan, waa eedda ku xusan qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku sheegay inaad ka mid noqotay urur hubaysan oo aada u samaysay akoon bangi si ay lacag baad ah ugu urursadaan. Xafiis haddii qodobkaas lagugu helo, waxaad mutaysan doontaa, Ayaanay, xarig u dhexeeya 3 sano ilaa 15 sano. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad akoon u furtay ururka argagixisada kana mid noqotay, ma gasha mase ma gelin, mase doo sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin ani.
Okay. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxa 21kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 ee kaaga furan Salaam Banki aada lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,372,467.49 senti, adiga oo ujeeddada aada u aruurisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo ururka argagixisada laguna fuliyo falal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii February 2021 ilaa 6dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan, wuxuu sheegay inaad ku kacda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad labaad oo lala aqriyo qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Sababtoo ah waxaad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 aad kaga furtay ee kaaga furay Salaam Banki lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,772,467.49, adiga oo ujeedka aad uga ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii February 2020 ilaa 6dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad, oo ah inaad lacag dhaqisaad samaysay oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah inaad akoonkaaga shaqsiga ah ee Salaam Bankaaga furan ee 40173315 aad ku ururisay lacag 1,372,467.49 ah, ujeedka aad uga ururisanay aheeda in lagu fuliyo falal argagixiso. Eeddaas xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ay ifris.